نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Allah subxaanahu watacaala wuxuu nagu yidhi kitaabkiisa munasalka ah: miyuu jecel yahay adinka axadkiin inuu cuno walaalkiisa muslimka ah hilibkiisa isagoo mayd ah? Arrinkaas miyuu jecel yahay? Waad kahanaysaan buu Alla yidhi. Yani arrinkaa isaga ah in qofkiin ou cuno walaalkii muslim ah ama xataa midka isaga la dhashay oo mayda hilibkiisa. Marka su-aashaas waxaa laysu weydiiyey, bacdamaa aanan jeclayn inaad qofka dhintay oo walaalkiina hilibkiisa aad cuntaan, haddaba haysxamanina oo rabbigiinka baqda oo waxa iska sheeginina, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan daraaso ku samaynaynaa mawduuca loo yaqaano xanta iyo waxyaalo la xiriira. Xantu waxa weeyaan dabci xun oo sharcigu u caroodo cara kulligeed. Axad walboo caqli leh ee caqligiisu qaymo leeyahana wuu u caroodaa. Waxaa kaloo u carooda dhaqanka wanaagsan dadka garanaya. Xantu mujtamaca nadiifkaa cudur ayay ku noqotaa, wayna halaagtaa. Xantu waa marad ama jiro, jiradaas oo ijtimaaci ah oo mujtamaca u daran. Xanta khatarteedu waa mid weyn, raadkeedana waxaa u dambeeya damaar iyo baabi'in. Qur'aanku siyaalo badan ayuu xanta u tilmaamay, waxaana qur'aanka uu ku tilmaamay xanta suurad lagu tilmaamo wax midda ugu xun. Waayo waxaa lagu tilmaamay haddaad wax xamanaysid xantu waxay noqonaysaa baa lagugu yidhi qofka walaalka ah oo bani aadamka oo dhintay markuu dhinta ka gadaal inaad hilibkiisa iyo lafihiisa aada cuntid oo aada isu taagtid inaad feerdiisa googoydid, hilibkiisa aada cuntid, lafihiisana aada jabsatid oo dhuuxa kala baxdid. Waana arrin xun. Taswiirta noocaasu waa taswiir aad u xumaan badan. Insaanka wuxu uu kahanayaa wuuna ka cararayaa qof hilibkii inuu cuno. Waa arrin ay dadku kahanayaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, arrinkaas haddaad kahanaysaan haddana wuu idinka dhacayaa oo dadka hilibkooda ayaad cunaysaan, waadna ku xadgudbaysaan. Oo arrin shaniica oo sharciyan u xun oo diinta alle ay meel adag ka abaartay ayaad ku dhaqaaqdaan. Sidaas ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Axaadiista rasuulka waxaad ka helaysaa naska qur'aaniga ah oo ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, inay aada u tawdiixiyeen oo caddeeyeen, aada iyo aadna ay u sharxeen xanta waxyaalaha ka ratimaya inay xun yihiin adduunka iyo aakhirada labadaba. Haddaba akhil muslim wa ukhta almuslima, waxaad u dhega yeelataa oo qaadataa axaadiista oo nabigu ku caddeeyey aayadda tafsiirkeeda. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluhu. Axad walboo muslima muslimka kale korkiisa waxaa ka xaaraana, muslim kulligii muslimka kale korkiisa inuu ku xadgudbaa waa ka xaaraan, oo uu dhiiggiisa daadiyo oo uu sharaftiisa ku xadgudbo caayo ama xoolihiisa dhaco. Xadiidka Muslim iyo Tirmidi waa soo saaray isagoo dheer. Qofka wax xamanayaa walaalkiisa muslimka ayuu sharaftiisa dhibay. Waxaana macnuu yihiin cardiga qofka marka laga sheekeynayo cirdigiisa laguu sheegayo, cirdiga waa makaanka qofka laga ammaano ama laga caayo. Waxaa loola jeedaa marka qofka muslimka oo walaalka ahaa caayin.
Gaalka xataa ay kaala dhaxayso ammaanadu ha caayin, midka xarbigaa kaliya oon baa wax laga sheegi karaa, kan kale kufrigiisa waad caddayn kartaa, laakiin looma baahna inaad qofka aad u shaniic uga dhigtid ood waxyaalo kale ku sameeyid. Cirdiga waxaa laysaga idlaaqaa sida macruufka ah xagga dumarka, xadgudubka zinada iyo wixii la mid ah, oo marka haweenka la ilaaliyo ayaa la yidhaha cirdiga waa la ilaaliyo, zinada la ilaaliyo. Sidaa darteed wax walboo bani aadamka ceeb u keenayo sharaftooda lagu dacninayo waxay noqonaysaa cirdigooda in wax loo dhimay. Rabbi ha laga bogo subxaanahu wa tacaala oo ha layska deeyo shayga xanta la yidhaah. Xadiid saxiixa waxaa ku soo arooray nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, oo Bukhaari iyo Muslim qorayaan: walaa yaktab bacdukum bacda wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Wayaan dadka muslimiinta ah gobolkiin gobolka kala xamanin, addoommada allow kuwa walaala ah oo isjecel oo Rabbigood ka cabsada oo diinta ilaaliya noqda. Sidaas ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Yaan gobolkii gobolka kale xan ku samaynin oo qofka muslimkaa oo walaalka ah dacnin iyo durid ha ku samaynin, ha ku jeesjeesin, ha xaqirin, waxna ha ka sheegin. Waa sida lagaa doonaya haddaad muslim tahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: atadruuna arda aribaa cinda Allah? Ma taqaanin ribooyinka waxa ugu ribaysan alla agtiisa? Inta riba ah waxa ugu ribanimo badan oo ugu xun alla agtiisa ma garanaysaan? Saxaabadii waxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen: Allah wa rasuulu aclam, Allah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fa ina arda aribaa cinda Allah istixlaalu cirdi imri'in muslim. Ribooyinka waxaa ugu ribaysan oo ugu xun alla agtiisa qof muslima sharaftiisa iyo cirdigiisa in lagu xadgudbo oo xumaan lagu sameeyo. Sida ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bala fiirsa hadalka nabiga, waxyaalaha maanta noola sahlan bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi ribo waxaa ugu xun Rabbi agtiisa qof muslima cirdigiisa iyo sharaftiisa in wax laga sheego ee wax lagu dacninayo, lagu durayo, lagu yidhaahdo, lagu liidayo, taas ayaa ugu xun. Rasuulku wuxuu akriyay sala allahu alayh wasalam aayadda uu Rabbi yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa dhibaya ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadkaa waxay kasbadeen iyo wax ay sameeyeen ayadoon arag mu'miniinta iyo mu'minaadka la dhibayaa, kuwa dhibaya dadkaas oon dembi ka gelin, kuwa dhibaya waxay xambaarteen oy qaateen been abuurasho iyo dembi caddaana ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Arrin shanica ayay la yimideen. Dhibka ama qofka dhiiggiisa daadi ama sharaftiisa wax ka sheeg ama xoolihiisa dhac, wax oon ku samay, khalaas weeye. Waa arrin aad u khatara, arrin aad u halisa weeye. Marka dadka islaamka Rabbi ha ka badan subxaana wa tacaala, Rabbi inay ka baqaan oo diinta islaamka ilaaliyaan baa la doonaya. Qofka muslimka oo walaalka cirdigiisa nabadgeli. Xadiidka asaga Abu Yaclaa soo saaray, Mundiri wuxuu yihi ruwaadiisu waa ruwaatu saxiix. Xadiid macnihiisa taageeraya oo ku sugan Ibnu Maaja iyo Xaakim baa jiro, sanadkiisu habboon yahay, oo rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: ribadu waxay u qaybsantaa dhowr iyo 20, waxaana ugu sahlan ninku inuu hooyadii ka sinaysto, waxaana ugu xun shatmul acraab, inuu qofku dadka muslimiinta sharaftooda wax ka sheego oo yacni acraabtooda iyo qiimahooda ku xadgudbo. Arrin khatara wey, wax ciyaara ma ahan, waa wax aad u weyna badan oo halis ah, laakiin laga doonayo muslimiinta inay gartaan arrinku inuu halis yahay oo irdigood ka badan diintan u soo laabtaan, waayo diinta sida aan ku hayna si wanaagsan ma ahan. Waxaa la doonaya inaan islaamkan si dhaba ugu dhaqanno oon ilaalino oo waxa uu noo dirayo aan fulino oon iska ilaalino qofka muslimkaa sharaftiisa wax ka sheegeeda. Haddaba walaalayaal, Rabbigiin ka baqda oo dadka islaamka ah laga geeyo dacnida iyo duridda sharaftooda lagu wado. Yaan axadka muslimka cirdigiisa lagu xadgudbin, waa shay xun oo cadaab lagu mutaysanayo, waana dembi weyn oo Alla ka caroonayo. Maxaa yeelay laguma yidhaahdeen dembiga kan lama gaarsiiye heerka intaa la eg haddaysan kabiira ahayn iyo dembi khatara. Rasuulka sala allahu calayh wasalam, Caaisha waxay tiri, waxaa nabiga ku yidhi sala allahu calayh wasalam: xasbuka min Safiyata kada wa kada. Nabigow, inanta Safiye la yidhaha waxaa kaaga filan sidaa iyo sidaa inay tahay.
Macnaha inay gaaban tahay baa kaa kaafis. Safiya way qurxoon tahay, laakiin quruxdeeda waxaa kaa kaafiya inaysan aad sii ahayn, waa islaan gaaban. Saas ayay nabiga ku tiri sala allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu yihi: laqad qulti kelimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu. Waxaad ku dhawaaqday oo tiri kelimo haddii badda biyaheeda lagu daro doorin laheed. Kelimo ayaad ku dhawaaqday yiri sala allahu alay wasalam, badda biyaheeda marka lagu daro doorinaysa. Saasuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa badda biyaheeday doorin, haddii lagu daro badda biyaheeda way doorin laheed. Lamasajada marka loola jeedo waxaa laga wadaa way urin laheed, wayna qurmin laheed, badduna way hallaabin. Kelimada aad ku dhawaaqda xumaanta ka qabto. Caaisha waxay tidhi: waxakaytu lahu insaana, nabiga insaan baan uga xikaayooday oo qof baan u tamkiiliyey xarakaadkiisa iyo dhaqaaqiisa iyo socodkiisa iyo sawdkiisa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ma uxibu an xakaytu lii insaanan wa ana lii kada wa kada. Aniga ma jecli buu yidhi inaad insaan iiga xikaayootid aniga ama aniga lafahantaydu aan ka xikaayoodoon tamtamsiiliyo, amaad ii miisaarin oon ku fiirsadoon ku eegoon ku dhegaysto, intaa iyo intaa oo dhaqaalo iyo xoolaha laysiiyo. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tana marka rasuulka u firiyo cajaa'ibtuu leeyahay, anigu ma jecli buu yidhi insaan in la iiga xikaayoodo ama aniguba aan ka xikaayoodo, intaas oo dhaqaalana la iigu dabuuro mana doonayo, mana ogoli. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxa halkaa ka aragtay inay arrin aad u khatara tahay dadka muslimiinta in la dhaajiyo oo la caayo oo socodkooda la duro oo xun loo geysto. Hadalka aad ku dhawaaqday badda biyaheeda haddii lagu daro waa badbay laha weye, xumaan intuu ka qabo. Wuxuu ka mid yahay xadiidkaasi adilada ugu adayga badan oo xanta diidaysa oo ugu khatarsan oo wax yar oo xan aan lagu ogolayn. Xadiidka Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Tirmidi baa sanad wanaagsan ku soo saaray. Wuxuuna caddeeyey bilkulliyada xantii in la diiyey iyo dacnintii qofka. Qofku waa gaaban yahay iyo qofku waa xun yahay iyo qofku ma qurux badna iyo arrinkaasu idin farayaana la gelin. Rabbi ha laga baqo subxaana wa tacaala. Xanta waxay noqotay cudur aad u khatara oo bani aadamka oo dhan saameeyey oo kala gaaray oo meel walba dadka uga dhacay. Marka waa mashaakil, waa arrin mashaakil ah, waa arrin dadka halis iyo dhibaato ku haysa. Marka arrintasan anigu sida laga yeeli doono iyo waxa lagu xalinayo ma garanayo, bacdama aan nusuusta lagu dhaqmaynin. Waayo wax kale waxa lagu xaliyaa ma jiraan, kitaabkan iyo sunnadan baa wax lagu xaliyaa. Dadkiina kitaabka iyo sunnada xagga inta dhigteen bay xal kala doondoonayaan. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala oo abaalmarinta maalinteeda ha loo diyaar garoobo oo sunnada nabiga si dhaba ha loo ilaaliyo sala allahu alayh wasalam. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: lamaa curija bii marartu biqawmin lahum adfaarun min nuxaasin yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum. Kolkii lay korsiiyey oo lay dheelmiyey waxaan soo maray buu yidhi dad cidiyo maar ale, adfaarun min nuxaas, cidiyo maara dad ay u sugan yihiin oo ku hoodayo ku diira, yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, xabadyadooda iyo wejiyadooda hooraya oo jirkooda si fiican u xogayo u hoodayo ka dhamaynaya wax alla wixii uu lahaa, dhiiggu uu ka saamaynayo, markastana dadkii meesha ku dhalanayo sidii ay xogayaan, cadaab xun la cadaabayo oo gacantooda isku cadaabaya. Waxaan yidhi buu rasuulku yidhi sala alla alay salam: man haaulaa ya Jibriil? War Jibriilow nimankaan way yihiin, war Jibriilow nimankaan way yihiin, war nimankaan waa niman. Jibriil wuxuu yihi yani calayhi salaam, uu ku yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam: haaulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Kuwa kale waa dadka hilibkooda kuwa cuna oo sharaftooda iyo qiimahooda wax ka sheega, waa dadka noocaas ayuu yihi sala allahu alay wasalam ayaa loogu jawaabay. Bal u fiiriso dhibaatadu intay la egtay. Tasawur akhilmuslim wa ukhta almuslima, qalbigaaga miyaa in yar oo damci ku jirin, dhagahaaga miyaan khayrka maqlin, maskax wax lagu qaata miyaadan lahayn, nusuustaan in badan baad maqlaysaa, waadna arkaysaa, waadna ka socotaa. Ninka kan bal u fiiriso waxaa loogu jawaabay rasuulka alle sal lla ly slam oo Jibriil oranayo: kuwa saatan loo cadaabayo ninka kan u haysto waa dadka hilibkooda kuwa cuno sharafta iyo qiimaha bani aadamka wax ka sheegay nabigu sala allahu alay wasalam. Arrin weyn weeye, arrin aad u khatara weeye, waa arrin la doonayo qof walba muslim inuu ka fiirsado, waa qofkii khayr doonayo. Xadiidka Abu Daawuud isagoo musnad ayuu wariyey iyo mursal intaba, waxaana la cadeeyey xadiidka sanadkiisu inuu saxiix yahay. Waxa uu caddeeyena waad u jeedaa meesha uu gaarsiiyey bani aadamkii. Cadaabka nuucan oo la cadaabaya waa cadaabulbarzakh, Yani jahanabadu waa u dambeeya, markay qabrigooda ku jiraan baa saasan loogu cadaabaya. Marka lasoo saaro makhluuqa lala xisaabtamo, cadaabka loo sii diri doona ka way ka daneeya. Saasan waa kii barsaqa lagu cadaabayay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaad arkaysaa inuu aad iyo aad arrinkaas inta uga naxay muslimiinta u sheegay oo saxaabada uga digay oo rabbi ka baqa, kuwa idinka dambeeyana gaarsiiyo xaqa u sheegay. Jaabir bin Cabdillah wuxuu yidhi rasuulka micigiisa ayaan ahayn sala allahu calayh wasalam, marka riix uraysa ayaa noo soo kor noqotay, waxbaa noo soo uray. Wuxuu ku jawaabay atadruuna ma hada riix, ma taqaanin riixdan waxay tahay, riixdan noocaana waxay tahay ma garanaysaan? Waxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam hadihi riix aladiina yaktaabuuna almu'miniin, tanu waa riix u sugnaatay aladiina yaktaabuuna almu'miniin, dadka mu'miniinta kuwa xanta, mu'miniinta kuwa xanta riix ay leeyihiin buu yidhi sala allahu alay wasalam. Saas ayay u soo urayaan. Xadiidka Axmed baa soo saara, ruwaadiisa waa siqaad sida uu Mundiri yidhi. Culamada gobolkood waxbay sheegeen dhaliil xadiidka, laakiin adilada saxiixa ayuu macnahaan u taageerayaa inay soo qurmayaan, inay soo urayaan, inay cadaab adag leeyihiin dadka mu'miniinta, dadka xanto waxayn ka dayeen ayadoon la arag 24-ka saa hilibkooda cunayo oo dhiigkooda daadinaya. War ninka xantaa saatan la yidhi, ninka dilaya maxay kula tahay? Ninka dhacaya maxay kula tahay? Ninka xabisaya maxay kula tahay? Ninka argagixinaya maxay kula tahay? Oo muslimiinta aysan meel uga baxsan karin. Haye, ka waran isaga war dhibaatada haysata ninkeeda meeshuu gaarayo. War alla ka baqaya subxaana watacaala. Xadiidkaasi wuxuu tusinayaa xanta qofka waxanta riixdiisa in lagu shabahay wax baktiyey oo qurmay urkooda oo kale. Taswiirta la taswiiriyey oo lagu sawiriyey u fiirso, wax baktiya oo meel yaala qurunka ka soo baxayoo kalaa xanta qurunkeeda lagu matelay, saasuu ku matelay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wax kaloo lagu matela ma jiraan. Asxaabu rasuulillah way kulmi jireen, sidaa darteed ma isxaman jirin, waxayna mar walba ku dadaali jireen acmaasha kuwa ugu fadliga badan inay la yimaadeen. Waxayna u arki jireen saxaabadu camal laga yimaado kan ugu fadliga badan waxaa ka mida xanta. Waxayna arki jireen xantu inay tahay caadada munaafiqiinta. Waxayna arki jireen qofka muslimiinta oo la dura inay tahay caadada munaafiqiinta iyo gaalada iyo muslimiinta oo idil. Waxayna sheegeen muslimiinta salafkii qaarkood inay u arki jireen cibaadadu inay sameeyeen soonka iyo salaada, intaas in un cibaado layska loola jeeyo, laakiin cibaadada runta oo dadka wax ilaalin kara ay leeyihiin inay tahay filkafi an acraadi innaas, dadka oo sharaftooda laga haro oo aan la dacayn oo aan la durinin la nabadgeliyo. Tan ugu qiimaha badan saasay u arkayeen. Waayo salaada iyo soonka dad badan baa la imaanaya, laakiin waxaa laga yaabaa inaan dadka muslimiinta ka baxsanayn. Munaafiqiintu way dukadaan wayna soomaatay, dadka isugu daran 24-ka saana dhiigga muslimiinta banaysaan iyo sharafta islaamka. Saa darteed salafkii waxay u arki jireen baa la yidhi in badan oo ka mida cibaadada waxa ugu wanaagsan yihiin sharafta bani aadamka la nabadgeliyey. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi idaa aradta an tadkura cuyuuba saaxibika fadkur cuyuubahu. Markaad doontid saaxiibkaa ceebtiisa inaad sheegtid amaad xusid, nafsadaada ceebteeda eeg oo ayada sheeg buu yidhi, ayada ka feker naftaada ceebteeda. Waa markaad doonaysid buu yidhi cuyuubta saaxibka inaad sheegtid, ceebta nafsadaada ka feker, ayadaa kaaga darane. Maxaa yeelay qof walba ceeb ku filan iyo qurun isaga deeqow leeyahay. Rabbi ka baqday subxaana wa tacaala. Waxaa la sheegay Cali ibni Xuseen allah raadi ka noqday inuu arkay rajul wax xamanayo oo rajul kala xamanayo, markaasuu ku yidhi iyaaka walqiiba fa inaha iidaamu lkilaab. War waxaan kaaga digayaa naf iyo shaydaan iyo xan. Xantu waxa weeyaan kuwa kilaabta oon khayr kalayn iidaankooda waxa loogu daro. Maxaa loola jeedaa? Dadka waxanta waxay noqonayaan kuwo cadaabka la geliyo, waxaana la cabsiinaya carunka dadka ahlu naarka cunto looga dhigaya. Midda kale macnaha uu meesha ku jira waxa weeye war xantu waa wax qurmoo kale, qurunkana eeyaha cuna ee iska dii xanta oo Rabbiga ka baq subxaana wa tacaala. Oo ha xamanin dadka, ha xamanin dadka, faraha ka qaad. Sidaas ayuu yidhi. Xanta macnaheeda rasuulka ayaa sheegay sala allahu alay wasalam. Abu Hurayra ninka la yidhaha wuxuu yihi rasuulka ayaa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam atadruuna malqiiba, war xantu waxay tahay ma taqaanaa? Saxaabadu waxay yidhahdeen allah warasuul, Allah iyo rasuulkiisa garanaya. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam dikruka akhaaka bimaa yakrah, qofka walaalkaa inaad ku sheegtid wax uu kahanayo ayaa xanta runtaa ah. Oo firta hadalka nabiga sala allahu alay wasalam.
Waxaa rasuulka lagu yidhi oo saxaabigu ku yidhi: afara'ayta, ay akhbirnii in kaana fii akhii ma aquul, bal iiga waran walaalkii waxa aan ku sheegaya hadduu ku sifaysan yahay. Xan miya haddii walaalkii ku sugan yahay waxaan ku sheegayo? Salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Jawaabtiisa arag: in kaana fiihi ma taquula faqad iktabta, wain lam yakun fiihi ma taquula faqad bahata. Walaalkaa waxa aad ku sheegaysa hadday ku sugan yihiin ee uu kahanayo, waad xamatay. Waxa aad ku sheegaysa haddaysan ku sugnayn ee uu kahanayo, waad ku been abuuratay, waa ku dhamaatay, buhtaan bay noqotay iyo been abuurasho cad hadduusan ayn waxaad ku sheegayso. Salawaatu llahi wasalaamu caleyh hadalka uu ku fasira xantaas. Xanta macnaheedu waxa weeye qofka muslimkaa inaad ku sheegtid wax uu kahanayo, nacayo oo dhibaya, ama ha ku sugnaadeen ama yay ku sugnaanin. Hadday ku sugan yihiin waad xamad, haddaysan ku sugnayna waad ku been abuurtay. War waa arrin khatara. War muslimiinta rabbiginka baga. Xadiidka Muslim baa soo saara. Xadiidka asaga culammadu waxay ka ogaadeen macnaha xanta iyo xuduudeeda way ogaadeen. Marka halkaa la gartana oo yani xadiidkaa la aqriyana, qof walbo iimaan ku jiro waxa u caddaanayo oo dihnigiisa ka buuxsanaya xan waxa ay tahay iyo xuduudeeda. Taxriifkii xanta wuxuu noqday walaalkaa muslim ah inaad ku sheegtid wax uu kahanayo, wax uu kahanayo, waxay doona ha noqdeen waxaas, ama ha noqdeen badankiisa, ama ha noqdeen nasabkiisa, ama ha noqdeen akhlaaqdiisa, ama ha noqdeen ficilkiisa, ama ha noqdeen diintiisa, ama ha noqdeen adduunyadiisa, ama ha noqdeen yani sawqa uu asagoo xiran yahay dharkiisa wax on kamida, ama ha noqdeen gurigiisa, ama ha noqdeen daabadiisa. Intaa wax kamida inaad wax nuqsaana oo dacan aad u soo jeedid ood walaalkaa kahanayo weyaan. Nuqsaaminta badanka oo kale waxaad ku qowshay acmas weeye, waa ina kubiyoole. Waxaad tiri axwal weeye, waa il wareejiye, galgabe ilwaleejiye. Waxaad tiri aqraca weeye, bidaare, tinta ayaa ka holantay, ma qabo. Waxaad tiri waa aswad, waa madow yahay, sidii dhuxul oo kale weeyaan, addoon buu wegyahay. Taasay ku jawaabeen ilaa qofka adoon buu yidhi, anu meel keena ma garanaye. Yaa ku yidhi warka noocaas? Inta dhan Aadam bay ka yimideen. Haye, ama waxaa tiri waa bir, birka inta ka bato tabrigna waa dhowr ka soo jabo, saas oo kale. Ama waxaa tiri waa qasiir, waa gaaban yahay, gaabiniisu waa mid xun, saas oo kale. Marka taasi waa nusaanintii xagga badanka. Ama nasabkaad ka durto, waxaa tiri caaila wuxuu ka dhigtay, ka dhashay khasiisa, reer xun, reer xun. Ama waxaa tiri wuxuu ka dhashay hooyadiisa saakibaan, mid islaan xunoon qaymalayno erelaya dhashay. Ama waxaa tiri aabiis waa mid dulliga baktiga soo keena, taasaad ku durta. Waa arrin aad u khatiira. Ama dabeecadaad ka durta, waxaa tiri waa sayi lkhuluq, waa dabci xun yahay, waa bakiil, waa mutakabir, waa kibir badan yahay, ummadda utusaa, waa fulay, waa caajislow, wax ma qaban karo. Waxaa tiri qalbigiisa waa daciif. Waxaa tiri waa mid isaga dhamo duli oo argagax badan. Saasaa tiri, khatar weeyaan. Waa dacnida xagga akhlaaqda. Ama diintiisaad cayd, waxaa tiri saariq weye, waa tuug, waa kadaab, beenlow, diinta ayay duri u taas. Waa shaarib alkhamri baa tiri, khamra waxadaa, walciyaadu billah. Khaa'in weeye, dhaalim weeye, sakada ma bixiyo, sujuudda iyo rukuucda ma hagaajiyo, nijaasada iskama dhowro, waalidkiisa uma samafalo, khayr kuma dadaalo. Noocaasa waa xagga diinta marka ka durta, waxa iyo wixii lamida wey. Haye, xagga marka ka durta adduunyadiisa, waxaa tiri waa kasiiru akli, waa mid cuno cunto badan, calooshiisa un derbiga ay lacag tahay. Haye, waxaa tiri waa qaliil edeb, edebtiisa waa yarta ama lama taran weyn. Ama waxaa tiri yanaamu kasiira, in badan buu hurdaa, ummadda ma ixtiraamo, umuurta muslimiinta kama fakero, waa mid dulli ah. Saasaa tiri. Ayadan xagga adduunyada ka durta. Xagga dharkaad ka durta, waxaa tiri waa ka mal wawaasiclukum wadal, qamiiskiisu waa holofolof iyo dharkiisu waa wasaq iyo waxuu qaataa bindaloon, surwaal ciriiri iyo waxaas, surwaalka waa ku dhegan yahay, waa isku jiijiyaa, saasaa tiri. Ama dharka dhulka ugu jiida. Intaa iyo wixii lamida oo qofka walaalka aad ku sheegtay oo sifo ah ee uu kahanayo, maxaa wey, loomana baahna. Qofka muslimkaana waa inuu iska ilaaliyaa. Marka muslimiintu waxay yidhaahdeen qaarkood: laa qiibata fi diin fi dikri kalakhi lmuslim bima yactabaru nafsan fi diini, maadaama huwa muttasifa bih. Waxay leeyihiin dadka muslimiinta qaarkood, xan ma ahan walaalkaa inaad xagga diinta dacnis uga soo jeedisid oo xaqiiq ahaan ku sifaysan yahay, haddaad ula jeedid naseexo, haddaad naseexa ula jeedid wey. Laakiin ra'yigaas waa lasku haysta. Macnuhu waxa weeyaan walaalkaa inaad ku sheegto waxau kahanaya xan weyaa lagu.
Marka qofka walaalka ah xagga diinta markuu ka jiran yahay ma dacninaysid, maxaad samaynaysaa? Waad waanin. Afcaashaasu xaaraan weeye, rabbi ha laga boqo, ha laga tagaad oranaysaa, saas weeyaan. Ama keligii inta meel geysaad u naseexaynaysaa. Naseexadaas iyo waanadaasu xan ma ahan, waana la ogolyahay. Maxaa yeelay haddaan munkarka layska reebin oo aan macruufka lays amrin, waxba wanaaga laga gaarayo. Dadkana haddii marka munkarka laga reebo ay kahanayaan oo ay kahanayaan, xan ma noqonayso. Dikruka akhaaka bimaa yakra marka la leeyahay waa qofka in waxyaala qaladada sarkiisa isdaraa, laakiin qofkii qaladkoo ku jira diinta xadgudubka, war walaal waxaa iskadaydaa ku jira, waa kahanaya hadda taa isaga le. Ama waxaad u jeedaa waajibkiibuu ka tegey, salaadiibuu ka hurdi, war salaadaa ka hurdi maa waa u kahanaya, xamaha waa macruufka halaysa mara munkarkaa la reebo, macnaheedu taa weye. Laakiin qofkana waa qof muslima wanaagga ku dadaalaya, laakiin qaladaad yar yar iyo ama se xoogaa ceeb yar iyo waxaad ku aragtay inaad u naseexaydaa lagaa doonaya, laakiin aadan u sheegsheegin dadkoodan ku dhacanin. Mida kale qofka markaad u naseexaynaysa isagaa loo taga waa loo sheega, ama ma ana waane caam ah ayaa lagu soo jeediya adoon asaga si gaara magaciisa u soo qaadin oo oranaya afcaasha noocaasa lama ogola, halayska dayo. Muraadka laga leysaya weye. Marka muslimiinta rabbi ha ka baqaan, xaqa ha ilaaliya. Xanta waxa weeye waxay noqotaa hadal sariix ah, marna waxyaala kinaaya ah sida la garanayo. Xagga qowlka sariix ahaan baa laysugu dhacnay, ama xagga ficilka. Ficilka marka laysku caayo karo qofka ishaara lagu caayey amase kamsi ishaa loo jebiy iljebis oo yani weyl likulli humazatin lumaza oo kale, ama qoraal baa lagu sameeye lagu caayo loo qoray, ama waa la misaaliyey, waa laga xikaayooday, lama ogola. Waxyaalaha xantaa waxaa ka mid ah muslimiinta qaarkood waxay leeyihiin qof baa agtaada lagu sheegay, markaasaa tiri rabbi ayaa mahad iskale bakiilnimada hebel qaboo kale iga ilaaliyey. Taas khatar weye, qofkii waa nacaya hadduu bakiilya qofka uga nasaxay meel inta geysid. Marka Allah ha laga bogo subxaana wa tacaala. Dadka muslimiinta sifaadka munaafiqiinta iska ilaaliyeen, sifaadka dajaaliinta ha iska ilaaliyeen, sifaadka lagu yaqaano dadka cadowga diinta ha iska ilaaliyeen. Yaana muslimiinta la xamanin. Qofka walaalka ana ha ku sheegin wax uu kahanayo, isagoo kula joogaya, isagoo kaa maqan labadaba, oo qof walba muslimo rabbiga ka baq. Xanta xukunkeedu waxa uu yahay, xanta xukunkeedu waa xaaraan. Xantu xaaraan weeye. Kitaabka alle iyo sunnada nabiga iyo ijmaacu culamaau hadi lumma, ummadan oo tana culamadeeda ijmaaceeda ayay xantu xaaraan ku tahay. Adilada lagu xarimay waan soo ogaanay, nusuus cadcad oo waadixaan soo qaadan oo noo bayaaninaysa xantu inay xaaraan tahay. Muslimiinta marka in badan waxay leeyihiin waa ijmaac xantu inay xaaraan tahay, laakiin khilaaf baa jira sida xaqiiqadaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin markii xanta xaaraannimadooda laisku ijmaacay oo laiskuma jirin xaaraannimada, laakiin xaaraannimadu ma kabaa'ir baa mase saqiir waayo wax laysku khilaafay. Waxay Qurdubi iyo raggaasu sheegeen xanta inay kabaa'irta ka mid tahay markii xaaraanta ka galaan in lagu ijmaacay oo itifaaq ay muslimiinta ku yihiin. Laakiin hadal baa jira oo ninka la yidhahdo Ghazaali yaro kala sheegeen, waxay leeyihiin waxay bacdu shaaficiya yidhahdeen xantu ma ahayn kabaa'ir, waa sakaa'ir. Qariib wey hadalkaas, hadal qariiba wey oo aan nusuusta meelna ka soo geli karayn ra'yina ah. Xantu kabaa'irtay ka mid tahay sida Ilahay uga hadlay sooma arkin, mayd buu ku tilmaamaya bakti, rasuulka alla soo uga hadlay soo la arki maayo. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid a oo la cajabka, waxyaalaha baktiyey in la cuno inay kabaa'irta ka mid yihiin itifaaq baa lagu yahay, waa la ogyahay. Ilaahna subxaana wa tacaala wuxuu ku miisaaliyey markuu xanta ka sheekeynaya qof muslima oo dhintay hilibkiisa oo la gorgorto, weliba ayadoo baktiga itifaaq lagu yahay in la cuno, qofka muslimkaa marka uu dhintay iyo markuu noolyahay lafihiisa in la jajabiyo lagu xadgudbaa xaaraan kabaa'ira weye oon laisku diidanin. Maxaa yeele xadiis baa ku soo arooray qofka muslimkaa marka uu dhinto jajabintiisa isagoo nool oo la jabiyey la mid tahay xagga dembiga, idan waa kabaa'ir, wax ka u diidi karaa ma jiraan. Midda kale rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu noo soo cadeeyey qabriga in lagu cadaabayo qofka ma garanaysaa ninka xanta. Qofkana looma cadaabo, cadaabka intaa leeg laguma sameeyo waxaan kabaa'irayn. Sideedana muslimiinta waxay ku xajiraan kabaa'irta oo nusuusta laga garanaya dembi walbee qofka sameeyo cuquubo aakhire adag loo yaboohay ama adduunka in la cabo loogu yaboohay ayaa kabaa'irta la yidhahdaa. Marka nimankaas muslimiinta gurub ka mid ah oo ayagu yidhi xantu inay kabaa'ir tahay ma jirto, waa sakaa'ir, hadalka ay la yimideen waa hadal aan daliil haysanin.
Waa qadiid aan wanaagsanayn runtii oo aan la nabadgeli karin. Waxyaalaha yaabka badan waxaa ka mida waxay xujo ka dhigteen caqliga xujo yaabkiis. Waxay yidhaahdeen xantu inaysan kabaa'ir waxaa laga garanayaa muslimiinta ayaa u badan. Marka haddii xanta kabaa'ir laga dhigo muslimiinta dhan faasiqiin bay noqonayaan. Qariib, waa hadal yaab badan. Waa hadday dadkii barta ayagooda sameeyeen say u badan yihiin, ma waxaa la odhanaya wuxuu xalaal si xun ma alla ka baqataan subxaana wa tacaala. Midda kale sakaa'irta laftigeeda haddii la daa'imo oo aan la iska dayn waxay noqotaa kabaa'irta wax kamida, waana lagu faasiqoobaa. Taasna waa la ogyahay. Say ku dhacda marka inay warkaa sheegaan. Waxaa ka laasimayay dhaheen dadkii kulligood in faasaqa laga dhigo, waana dadka kulligood in faasiqiin laga dhigo ila naadirna waa xaraj weyn oo cadiimay leeyahay. Maxaa yeelay dad naadir ah ayaa xanta ka tegey, xanta dad naadir ayaa iska deeyey. Waxaa lagu ajiibay macsiyada faafkeeda iyo dadka samaynaya farabadnidooda iyo ummadda dhex galaysa, yani inay ummad fara badan oo dad waaweyn iyo dad kale ay ku jiraan ay yihiin ma tusinayso inay saqiiro tahay, balse faafka ay faafto iyo daa'imada la daa'imay ayaa xataa hadday ahaan lay sagiira ka bixinaya sagiirada kabaa'ir ka dhigaya oo arrin xun ka dhigaya. Ee rabbigiin ka baqay subxaana wa tacaala, oo yaan muslimiinta la dhibin, oo yaan xanta la xalilanin, oo yaan diinta islaamka lagu cayaarin. Ninka la yidhi Imaamu Nawawi wuxuu yidhi qofka caalimka ah oo la yidhaahdo mas'ale heb lama yaqaan ama cilmiga noocaas kuma fiicna ama mawduuca waa laga uga ogyahay, haddii sidaa la yidhahdo xan maaha, xan maaha yidhi Imaam Nawawi. Maxaa yeelay waxaa la sheegayaa si aan ummadda ugu kasoomin qofku inuu mas'aladan ku qaldamay ama laga uga og yahay mawduuca noocaana ama fannigan looga dheereeyo, xan maaha ayuu leeyahay. Sidaas ayay sheegeen muslimiinta rag kale oo ka midana. War xanta in la dhegeysta xukunkeeduna waa mamnuuc, oo in la dhegeysta loo ogola sida aan loo ogolan in wax la xanto. Ogow oo xantu qofka wax xamanaya say xaaraan uga tahay oo kale baa qofka dhegeysanaya inuu dhegeysto u dheg raaraciya ay xaaraan uga tahay. Qof walbee xan maqlay oo qof wax xamanaya maqlay waxaa waajib ku ah oo laga doonayaa insaanka uu maqlay inuu wax xamanayo inuu ka reebo, inuu ka reebo. Reebidda uu reebayo darar ka badan haddaysan ka imaanayn, darar ka badan haddaysan ka imaanayn waa in uu ka reebo. Darar ka sii weyn reebiddaas ayaga ah, reebidda uu reebay dararka weyn haddaysan ka imaanayn waa inuu reebo. Hadduu ka baqo dararka weyn inuu ka yimaado isaga la dhibaateeyo, waxaa waajib ku ah qalbiga inuu ka inkiro, majliskaasna inuu faaruqo, majliskaasna inuu ka dhaqaaqo. Maxaa yeele wuxu waa sha'ni xun oo munkar ah. Qofku hadduu karo carabkiisa ku reebaya, hadduusan karina qalbiguu ka kahanayaa waana ka tegayaa. Hadduusan sidaas samaynin ee uu qofkii la joogo ee uu iskaga aamuso ama qalbigiisa ishahaynayo uu iska dhegaysto, xan weeye. Isaguna xanta wax uga jiraa waana arrin xun. Abi Xaamid Alghasaali ninka la yidhaha wuxuu yidhi qofka xanta dhegaystay uu dheg raariciyey munaafiq inuu yahaa laga garanayaa, dembigana uusan ka baxaynin. Qofka hadduu muslim yahay waa inuu carab waxa ka diidaa, hadduu ka diidi waayana qalbiga waa inuu ka kadaa kana tagaa meesha. Meesha hadduu ka tegi waayo duruufku ku xambaarsana isagoo aad uga caraysan waa inuu fadhiyaa. Waxaana qofka markaa laasimi ku noqonaya inuu carabkiisa rabbi ka xuso, qalbigiisa ka xuso, ee uu wax kale ku mashquulo ka fakero. Ilaa wax qura meesha lagu hayaa, aduu meesha ka tegi karo waayo. Waajib bayna ku tahay inuu ku dadaalo majliska inuu faaruqo biayi wasiila ugu faaruqi karo. Waayo Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waidaa ra'ayta aladiina yaquuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yaquuduu fii xadiisin gayri waima yunsiyannaka shaydaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqawmi zaalimiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nabiga ku leeyahay haddaad aragtid kuwa dabaalanaya aayaadkanaga oo dacninaya oo duraya ama dadka muslimiinta ku xadgudbaya wax ku sheegaya, isaga jeeso oo isaga dhaqaaq ilaa ay sheeko kale ka gudagalaan. Waa markaadan waxba ka qaban karin, hay ilaa ay sheeko kale ka gudagalaya isaga dhaqaaq, ka jeeso, uga fogow warka dhanba ilaa ka khayr lamahan. Shaydaan hadduu ku halmaansiiyo ood iskala joogtid oo wixii yani dhegaysatid, markaad xasuusatid ka daraa qoon daalimiin, hala fariisanin, hana la joogin, hana la walaaloobin, uga tagmees barakadeeray mooyaane. Marka rabbigiisa baqa subxaana wa tacaala.
Waa shayga xanta la yidhaha shay wanaagsan maaha. Waa daduu Ilaahay diintiisa ka fakera oo sharciga sida u ilaaliyo, waa shay xun oo faqiix ah. Marka dad munkar iyo baadil sheegaya haddaad aragtid, ha dhegaysanina, ka tag baa lagu yiri. Sida qofka baadilka sheegaya ama wax xamanaya ay uga xaaraan tahay, adigana waxaa kaaga xaaraana inaad dhegaysatid. Macnaha meesha yaallaa sidaa wey. Arrinkaa waa inaad barataa. Wuxuu kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya dadka hagaagsan: wa idaa samicuu lagwa acraduu canh wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi ljaahiliin. Dadka qiimaha leh ee sharafta leh markay hadalka xun iyo laqwiga maqlaan way ka jeestaan, waxayna yidhaahdeen: annaga acmaasheennaa noo sugan, adinkana acmaashiina iyo dulligiina idiin sugan, nabadgelya dushiina ahaato. Macnaha hadal wanaagsan, salaamun calaykum ay yidhi, hadal nabadgelinay u odhanayaan, waxba nagama dhexeeyaan, mana dalbaan, mana isku doonayaan, mana dalbayna yidhahdeen waxyaabaha jahliga iyo quranka iyo diin la'aanta ah. Dadka wanaagsan ee qiimaha leh ayaa lagu yaqaanaa inay dadkaas caytamaye afka xune qurunka iyo dulliga gacanta ku hayee balaayada ka shaqaynaya ay ka dhaqaaqaan, way ka jeesanayaan, ma u soo dhawaanayaan, nagu kala way leeyihin meesha waxba nagama dhexeeyaan. Hadal dabacsan bay inta ku yidhaahdeen bay ka tagaan, waa la aayay, maana wax ay sameyn ka dhaqaaqayaan. Saas baa lagu yaqaan marka iimaanka ee muslimiinta ee Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Yaan xanta iyo xaaraanta la dhegaysanin, yaan xaqa meelaha lagu dirayo la fadhiisanin, yaan mujrimiinta warkooda la jeclaanin. Warka mujrimiinta dhegaysiga aad dhegaysataa ha noqdo inaad ogaatid cadaawada ay islaamka u qabaan inaad ka reebtid. Haddii ka adiyaan aad cadow u cadownimo u qaadid oo inaad cadow kuu yimid oo aad la dagaalantid ay iclaan. Allah wuxuu oo kale subxaana wa tacaala: ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu masuula. War waa midka quranka dhegaysanaya oo balaayada eeg eeganaya oo xaaraanta ku fekeraya, waxaad ogaanaysaa dadyow maqalka oo dhagaha ah, aragga oo indhaha ah, qalbiga waxa looga fekero xaakaaga, intaas oo idili waxay ahaanayaan kuwa xaggooda layska weydiiyo. Rabbi wuxuu ku leeyahay: dhagaha anaa ku siiye, maxaad ku dhegaysatay? Indhaha anaa ku siiye, maxaad ku soo eegtay? Qalbiga anaa ku siiye, maxaad ku soo oo uga fakartay? Intaas iyadoo la weydiinaya, maxaad ku jawaabi kartaa? Maxaad oran doontaa ayuha almuslim? Rabbi kabaq subxaana wa tacaala. Wax aad ku jawaabta ma laha, hadal aad sheegatana ma garanaysid, bal afkaad kale taagtaagaysaa, haye, wax aad gacan ku haydana ma laha, yani waxaad ku socotaa dariiq aan khayranayn. War Allah u baqda subxaana wa tacaala. Waxaa xubnaha Ilaahayna siiyey berita waa la isweydiina, waana laisla xisaabtamaya. Rabbiga awooda sare oo xayaatadana geliy oo kitaabka xaqaa soo dejiyey oo rasuulkaa sharafta badan noo soo diray, Rabbiga waxaanu ka baryayna oon asmaadiisa ku weydiisanaynaa caliimka oo qiimaha badan, Rabbiga waxaanu ka dalbanaynaa inuu xubnaheena jirkeenna u adeejiyo diinta. Rabbigayna hagaaji oo wanaagana waafaji. War dhibaata jirta oo islaamka haysata. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Allahuma inana nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma qnina bilcilmi wazayina bilxilmi wakrimna biltaqwa wajamilna bilcaafiya. Subxaana Allah, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wardhegihii iyo indhihii iyo lixaadkii kuwa jahanamo oo lagu shaqaystay noqdeen. Subxaanaka ya ilaah. War Allah laga boqo subxaana wa tacaala. Marka Rabbi ha laga baryo inuu diinta dadkeeda naga dhigo, ya oo qalbigeena xaqa loo soo jeediyo oo indhaheena ay noqdaan kuwa xaqa loogu shaqeeyo. Waayo waxaa loo baahan inaan noqono yani dadka khayrka markay dhegaystaan ku bishaaraysa, xumaatada markay sameeyaan ay maqlaana alla ka gufraan dalba. Allahuma ijcalna min aladiina idaa axsanuu istabsharuu wa idaa asa'uu istakfaruu. Maarag Rabbigow nagu dar dadka markay wanaagga sameeyaan bishaaraysa, balaaya markay ka dhacdaana Rabbi ka gufraan dalba oo xagga Alla u soo carara oo Ilahay diintiisa ilaalinaya. Taas baa loo baahanyay inaanu garano. Waxaa qofka islaamka uu ku fiican yahay inuu saa noqdo. Haddaan sidaa la noqon khatar weeye. Qof walaalkaa oo muslima oo la xamanaya haddaad difaacdid oo qofka xamanaya ka celisid, adigana Rabbigaa wejigaaga naarta ka celinaya. Saas adilo saxiixa oo badan baa ku saaroortay. Qisadii Kacb ibnu Maalik markuu ka haray duulaankii Tabuuka oo dheerada Bukhaari iyo Muslim qoraya oo ku sugnaatay baabu tawba iyo meelaha, nabiga oo fadhiya sala Allahu calayh wasalam ciidankii dhexdiisa markii Tabuuka la tegey, waxau yihi: maa facala Kacab ibnu Maalik? Oo Kacab ibnu Maalik muxuu sameeyey? War xaguu aaday Kacab? Raggii reer Bani Salma kamid wuxuu yihi: rasuulki Allow, xabasahu burdaah wanadara fii cidfayh. Sar u fiirso, labadiisii go' baa xayirtay xarago.
Iyo reebadayday, is-eeg eeg, isqaqaloocin, miisaansallaysi, maanta dhan wuxuu ku jira xagga iyo xagga iska dhigo xaragaa reebtay. Qariib maxaad yiri soo wuxuu yidhi radia allahu tacala canhu, bi'sa maa qulta, waxaad tiri ayaa baas iyo qurun leh, wallahi ya rasuula allah maa calimna calayhi ilaa khayra. Waa u fiirsa halkaas, waxaad tiri baa baas, rabbi baan ku dhaaranaya rasuulka allah waxaan khayran kuma ogin. Rasuulku waa ka aamusay sala allahu calayhi wasalam. Waxaad arkaysaa in la radiyo qofka muslimkaa qofka xamanaya inay arrin aad u wanaagsan tahay. Maxaa yeele marka uu Mucaad radiyey rasuulku ma dhihin maxaad u radinaysaa, waa arrintiisi, waa ka aamusay. Waxayna ku cadaynaysaa xaqu inuu sidaa yahay oo walaalkaaga islaamka oo la xamanayo oo la dacninayo oo mar walba wax laga sheegayo waa inaad difaacdaa. Waxaa lagugu oran doonaa asaga ayaad u tacasubaysaa, ama asaga ayaa kugu reeraa, ama asaga ayaa waxaad ku wadataa sheeke aan loo jeedin, ama malacag buu ku siiyaa sheeke noocaasa. Laakiin xaqa adigu difaac si kastaaba hadalka ha kuma xumeeye, saasaa loo baahan. Maantana dadka islaamka waxaa lagu haysanay qof muslima oo la xamanayo markaad aragti oo tiraa waryan wax laga sheegi, ama aad tirahdo war qofku saatan maahan, arrinku saatan wuu ka bedelan yahay, khalaas waxaaba laga yihahdaa ha qofkan asagoo la tiraabo waaba la tiraaba, cala aqal gurubkaasuu ka mid yahay ama qofkaasu ku jira. War ilahay mas cabsato, adoo dad muslimiina ma tiidin. War dadka islaamka noocan maan ee marka laga sajiriyo xaaraanta way ka haranta. Ninkii reer Bani Salama markuu maxaa ku yidhi bi'sa maa qulta, war maxaad ii hadlaysaa adi oo aamusay wuuna isgartay inuu gaal galay. Taasaa la garanaya marka qofka muslimkaa. Haddaba walaalayaal, rabbiha laga bogo subxaana wa tacaala. Qof aan muslim ahayn xantiisa waxa laga qabo xukunkeeda uu yahay. Xanta marka laga soo sheekeynayo waxaa la yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah, saasa rasuulku ku fasiray. Walaalkaa muslima inaad ku sheegto waxu kaanayo daliil buu u yahay baa la yidhi xadiidkaaso, man laysa akhaaka fi lislaam laa qiimata lah. Culamada baa tiri qaarkeed, axadkaan walaalkaa islaama ahayn xantiisu waxba qiimo ma lahan. Macnaha ma waxaa ka sheegta xama kugu noqonayaan, saas ula jeedaa. Maxaa yeelay akh haddii la sheegay waa akhaaga muslimka ah, waa walaalkaaga muslimka ah. Ibnulmundir waxa uu yihi raximahullah, isagoo fasiraya qowlka nabiga sala allahu calayh wasalam oo ah dikruka akhaaka bima yakrah, waa walaalkaaga muslimkaa. Kaan walaalkaaga muslim ahayn buu yidhi ka mithli yahuud wanasaara wa saa'iri ahli lmilal iyo diimaha kale dadka haystoo dhan, iyo qofkaan isagoo muslim ahayn oo ama qof xun ah oo bidcanimo ay islaamka ka saartay, islaamnimuu sheegana laakiin bidcanimo ku baxay, ka mithli albahaa'iya waalqaraamidiya waalqadyaaniya laa qiimata lahu. Xan maahan buu yidhi, xan maaha waxaas buu yidhi, xan ma ahan buu oranaya, waxaas xan lama yidhaha wy, xan ma noqonaya. Maxaa yeelay dikruka akhaaka buu rasuulku yiri sala alla alay slam, walaalkaa muslim, almuslim akhulmuslim, walaalkaa run waxaa noqon karaa muslim kale. Inta ka soo hartay xanta waxaa maamulay. Wa bilxaqiiqa xadiidka sidaa way ku cadday, waana laga garanaya, aad baa looga garanaya. Waxay muslimiintu marka isweydiiyeen qofka dimiga ah oo muslimiinta ilaalintooda ku noola, muslimiinta ahdiga ay la leeyihiin, qofka asagaa in la xanta ma ahan bay muslimiintu yidhahdeen. Maxaa yeelay wuxuu ahaaday macsuumu lmaal waddami waalcirdi sida macluumka waa dimi muslimiintay asaga cahdi iyo ballan ayay ku wada jiraan inaysan isdhicin, inaysan isdilin, inaysan iscaayin, inaysan xumaan isku samaynin. Marka ninkaa dimigaa oo gaalkaa oo muslimiintu ay ballanta noocaasa kula jiraan, isaga in dhiiggiisa la daadiyo ama xoolihiisa la dhaco ama wax laga sheega lama ogola. Waa la nabadgela inuu gaal yahay waa leeyahay, gaalnimadiisa waa la sheegi karaa, laakiin si kale looma dacni karo. Ama kuwa muslimiinta oo kale noocaasa laakiin muslimiinta waa ku jira, laakiin heshiis iyo ballan baa naga dhaxaysa. Inta kale dikruka akhaaka saara jiray muslimiinta. Hadalka Ibnu Mundir waa hadalka ugu quruxda badan ee ku saarama meesha. Ninka la yidhaha Ghazaaliga la weydiiye baa layidhi oo la yidhi bal ka waran xanta gaalka. Waxau yidhi xanta gaalka qofka muslimkaa xaqiisa waa ka mamnuuc. Cilooyin buu ku cileeyey. Waxau yidhi marka koowaad mid baa ku sugan, midda labaad khalqiga ilaahay in nusqaan lagu sheegaa ku sugan, midda saddexaad xaqaaga inaad iska yani waktigaaga meel aan la-eg inaad ku layacdid baa ku sugan. Marka qofka muslimka yuusan gaal waxba xaaraan bu dhib marka haddii la keeno xaaraan bay keenaysaa, khalqiga Allah naba nusqaamiyana karahiyay keenaysaa, waktigaaba meel aan loo baanin lagu layacana waa khilaaful awla. Warkaas ayuu yidhi ninka Ghasaali la yidhaha, aad baa loogu khasabay.
Macnuhu waxa weeye gaalka dhibkiisa awalba waa laysu diray hadduusan nin dhimiya ahayn. Maxaa yeele xarbi weeye. Gaalka aan dhimiga ahayn waa xarbi, waa mid balaayo iyo cadaawo iyo khayaano ku mareegaya. Madaxda caalamka oo dhan kulligood khayaano iyo balaayo iyo qurun bay noo mareegayaan. Ee ka hor diintaasi u ciribjari lahaayeen bay caso iyo qale ka fadhiyaan. Ka waran gaalada kuwa ah gaalnimadooda cadaysan caso iyo qale waxay u fadhiyaan si islaamka loo tirtiraa ilaa ay idaacooyinkooda ka soo jeedeen. War adduunka waxaa ka muuqanaya dhaqdhaqaaq mid dhaqdhaqaaqa Maxamed lamida rasuulkaa loo jeedaan sala allahu alay wasalam, oo waxaa laga baqanayaa dad mitid ah oo dantooda ay tahay jihaad oo aan ninna ka baqanayn oo quwadaha waaweyn America iyo Raas aan ka cabsan inay soo baxaan ee see laga yeelaa. Idaacaday ka diyeen jaraa'idkan waa ku qoran. U fiirsa cadaawanimo iyo qurun meesha ka gaaran. War miyaan kuwa wax laga sheegi karin oo qurunka dadka loo cadayn karin? Ay hadalsay ma saari haddii ula jeedo kuwa wax lama sheegi lama yeelayo, laakiin haddii ula jeedo ninka dimiga, nacam. Marka ninka dimiga sida qofka muslimka loo ixtiraama sharci ahaan, maxaa yeelay cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa waa in la dhowraa, waayo muslimiinta inuu dhowro ayaa itifaaq lagu yahay, isagana la dhowro asigoonidiisa wey. Amaa dadka kale la, mujrimiinta kale maya. Ibn Xibbaan baa waxau qoray xadiis oranaya ninkii yuhuudi maqla oo macnaha yuhuudiga dhib maqashiiya, yuhuudiga dhib maqashiiya ama nasraani ah, naar buu leeyahay. Xadiidka asagaa sixadiisa haddii la qadaro waxaa loola jeeda yuhuudi iyo nasraani muslimiinta ballan kula jiro jinni ah ayaa laga wadaa, mid kale kuma jiro. Gaalka xarbiga ah xantiisu xaaraan ma ahan, karaahiye ma ahan, runna dhibaatana ma lahan. Ninka mubtadica ee bidcadiisa ay kufri gaarsiisan tahana xarbigoo kala weeye oo xaqa inuu qaato diiday lagana kari waayey loo sheegaya. Amaa ninka bidcadiisa aysan kufri gaarsiisnayn, niqaas iyo diinka dhaadhicin ogol in lagu xadgudbo lama ogola, lama ogola. Marka rabbi ha laga boqo subxaanahu watacaala oo diinta la ilaaliyo. Xanta in laga tooba keenaa waajib weeye, si degdega weliba sida dembi kasta in looga tooba keena ay waajib tahay. Shuruudda toobakeenka loo shardiyana, shardiga koowaad waa inaad alle darti u tooba keento. Shardiga labaad, towbadaada waa inay kitaabka iyo sunnada waafaqsan tahay. Midka kale waa inaad dembigaad gasho dhan ka qoomamayso. Midda kale waxa weye waa inaad goosato inaadan mar dambe dembiga u laabanayn. Gacmahaagana waa inaad kala hartid ood ka aamustaa. Ay xaq rabbi haddii yihiin arrimuhu intaasba weeyaan toobakeenka shuruudeeda. Xaq bani aadam hadduu ku jiro waa inaad xaqii bani aadamka iska celidaa oo maalkaad ka xadday u celisaa oo shaygaad ka boorisa u celisaa, oo haddii aad qofkan kan garacay inta isu makanin aad tira iga gooso waxaan kuu geysto, saasaa la doonaya. Oo haddii qofkii aad disho u dhintay, qofkii aad qofkaan oo ehelkiisa oo dhaxalkiisa oo ka dishay u taga waxa tira iga goosto, saasaa la doonaya. Culammadu waxay leeyihiin qofka aad xamatay marka laga cafis dalbayo oo laga saamax dalbayo, ma waxaad odhanaysaa waan ku xantay iska kay cafi, bas iska kay cafi baad odhanaysaa, iska kay cafi ayaad ku odhanaysaa. La garay sidaas. Waxaa banaan baa layidhi dhib kale haddaan laga baqanin in la yidhaha waxbaan kaa sheegay icafi walaalo. Culamada qaar waxay leeyihin inaadan isaga dhanba u tegin ee aad rabbiga ka qufraan dalabto, isaga u duceydo oo tira rabbiga u dembi dhaaf oo waxaan ka galay wax ka khayr badan ugu bedel ayaa ku kaafinaysa. Laakiin inaad cafis dalabto ayaa aada loogu baahanya. Mar walbaba muslimiintow rabbigiin ka baqdoo dadka aad dembiga ka gasheen ka xalilaka dalba, ka saamaxa dalba, rabbigiin ka dalba inuu idiin saamaxa isagana. Dadkaad qaladka ka gasheena saamaxaad iyo cafis weydiisa. Imaamu Shaafici ayaa laga sheegay inuu yidhi qofkii laga raalli garayn dalbo oo loo cudur daarto oo la yidhaha waan ku xantay ama waxbaan kuu dhibay ee walaalow isaamax oo iska kaydiid oo raalli noqon diid oo qofka raalli yani saamixi kari waaya fahuwa shaydaan, shaydaan buu noqonaya. Maxaa yeelay shaydaanka wax saamixi, shaydaankana gar qaada. Muslim haddaad tay gar qaada qalad waa lagaa geli karaa, ilaa saasaa lagaa doonaya. Midda kale Rabbulciza subxaanahu watacaala qofku dembi kastoo ka galo markuu u soo laabto ilaa rabbiga wix waan ka laabto, alla wau jeclaadaa, raallina waa ka noqdaa, dembigana u cafiya. War adiga dad muslim tahay ma arrinka qaadan oo rabbiga ka baqda subxaana watacaala. Waxaa Ilaahay jecel inamaa jeclaad dadka tooba keena, Ilah baa jecel, adiguna jeclaa dadka tooba keena. Dadka kugu yeela qaladkan kaa galna waa yani noo cafi, jeclow ayagana, taasaa lagaa doonaya. Maxaa yeelay qaladkiisa qirtay, dembiga inuu kaa galo qirtay, dib ugu laaba maayo yidhi, waa ka garaabay.
Xumaatadiisu ka garaaba marka ogolow adigana muslim haddaad tahay. Xanta waxaa jira ashyaa ay ku bannaan tahay. Imaamka la yidhaha Nawawi wuxuu yihi raximahullah, xanta garad sharci ah oo saxiixa mar oo aan la gaari karin ilaa ayada maaha markay jirto ayaa la ogol yahaa wey. Sabab lix sababood sabab kamida hadday dhacdo ya xanta waa la ogolaan buy. Sidaana muslimiinta ayaa qabowlay, adila ayaa loo keenaya. Sababka ugu horreeya waxa weeye tadallum, waa qof la dulmiyey, qofka madluumka oo la dulmiyey oo dulmi sheeganaya, suldaanka ama qaaliga ama qofka wilaayada leh ama qofka isaga dulmiyey qofka ka celin kara ayuu u tegaya, wuxuuna ku qowlayaa dalamani fulaan, hebel baa i dulmiyey, maalkayga hebel qaatay, hebel baa i caayey. Xan wey hadalkaas, maxaa yeele qofkii in la yidhaha waa idilay qofebel ama la yidhaha qofebel ay caayo waa ka hanaya in laga sheego, waa xan. Laakiin waa xan la ogol yahay, xumaan kale ulama jeedo qofku ee qofkaan xaqayga hala iga qaabilay adaa uwa ku dul lahay, waa la ogol yahay. Waxaana loo daliishaday xadiiskii Abaa Sufyaan sawjadiisa ay nabiga u timiinba, waxay ku tiri rasuulka allow ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix, Abaa Sufyaan waa nin bakiil ah, u fiirso, ima siinayo xoolaha wax aniga ilmahayga igu filan ilaa waxaan ka qaatay walaa yaclamaan sidan uu yahay. Rasuulka khudii maa yakfiiki wawaladaki bilmacruufi ku yiri, adiga iyo ilmahaba waxay ku filan si macruufa ku qaado oon xadgudub iyo xumaan lahayn iyo israaf midnaba. Bukhaari Muslim uu ku sugan yahay. Marka waa u jeedaa way soo dacwoota, xaggeeday u dacwoonaysaa. Marka qofka markuu xaggiisa u dacwoonayo, qofka oo ka dacwoonayo waa oran karaa qofayle waxaasu igu sameyn sharciyana waa la ogolyahay, waana xan. Masalada labaad waxa weeye la ogolaada isticaana, kaalmo dalab calaa takyiiri munkar. Qof waxaad aragtay macaasi samaynay oo la jahrayo qurun, markaasaad qof u tegaysa awood dushiisa ku leh, waxaad uga kaalmo dalbaysaa qofkaas adigaa saldanad ku dul leh ee munkarkaa ka suuli. Ulama jeedid hebel ku dhaleecay, waa inay niyadaada ku jirtaa oy kaa tahay qalabkaas oo qofku la jahrayo mujtamaca ku faafin ee qofka wax ka qaban kara gaarsiin. Ilaa ninkii munkar arkaa gacanta ha ku suuliya layska ogaa, haddaadan adigu suuli karin nin suuli kara gaarsii. Dacnin iyo durid kale ma ahan ee waa mujtamaca qurunka ha laga celiyo. Adilada macruufka iyo munkarka ka hadashaa loo deliishanaya, waxaan la ogol yahay. Ilaa waxa kan waa dulmaad ujeedin. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, soo rasuulku ma dhihin xadiis saxiixa. U gargar walaalka hadduu gardan haddii la gargaran yahay, ka celi weeye dulmiga, anigu wax kama qaatare uusan ku cadaab tegin. Arrinta kale ee saddexaad waxa wuxuu la ogol yahay yani xagga xanta istifta waa fidyo dalab. Qofkii ma garanaysaa fidyada dalbayaa wuxuu yidhi aabbahaybaa idulmiyey, walaalkaybaa idulmiyey, adeerkaybaa idulmiyey, deriskayga sodohday, yani haweentaan qabay ama nin gabadhaas waa la idulmiyey. Macnaha waxa weeye qof baa wuxuu qoranaya war qofkan ehelkayga oo aan noocaasi ah ama hay dhalo ama hayla dhashee ayaa waxaa igu sameeyey, maxaa ila soo gudboon sharci ahaan oo aan ku sameeyaa saansa ka yeelaa? Waa jawaab dalab ayadana sharciyan waa la ogol yahay, waana xan. Maxaa yeele qofka kano waa qof cilmi dalbaya, cilmiga in la dalbaana waajib weeye. Midda kale waxau rabaa xuquuqda qofka kan oo ka qaadan karo iyo siduu ka yeeli karo in ogaado. War sayi-ada noocaana lagu sameeyey amaalmarinteedu waa sidee, maxaan sameeyaa? Waa fidyo, waa jawaab doon. Arrinka asaga maxaa la ogol yahay wey. Arrinta kale waxa weeyaan oo la ogol yahay oo aan macnaha dhibaata ku jirin, muslimiinta in looga digayo qofka muslimiinta ayaa looga digaya, taxdiir lilmuslimiin, muslimiinta looga digaya inay ku kadsamaan. Qofku waa qof dhibaato badan oo xun, sida nimanka axaadiista wariya beenaalayaasha ah ama dadka ma garanaysaa wararka soo sheegeen been inay leeyihin la ogyahay. Qof beenlow ah oo la yaqaan oon hadal runa aqoon ayaa war soo sheegay, dad muslimiina u yimid, war ninkaan waa beenlow, waa iska ilaali oo dhihi kartaa. Maxaa yeelay dadkii muslimiinta khiyaano u keenaya, man kasana falaysa minaa, nabiga yidhi sal alla alay slam, ninka khadicayo balaayo noo mariga naga mid maaha. Marka hadal beena oo khadica isku soo duwa ummadda muslimiinta ka argixinaya waa looga digaya. Ninkan waa beenlow, xadiis lagama qaadan karo, warkiisa lama qabsan karo ayaa la oranaya. Waad aragtay nimanka ruwaaddaasi wax looga sheegay. Marka waxaa laga sheegay ruwaadda ragga. Sida oo kale naseexada ayaa lamida. Naseexada muslimiinta waajib wey dhinac walbaba oo muslimiinta loo naseexaynayo. Naseexadaas ayada ee waajibka waa arrin weyn oo naseexada la yidhahdo. Marka waxaa la doonayaa mar kastaba in muslimiinta loo naseexeeyo oo dadka ku cayaaraya laga celiyo, dadka ku cayaaraya dhibaya laga celiyo. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi idanuu lahu bi'sa aqu lcasiira. Nin baa ka soo idan dalbay Caaisha tiri soo idma casiiro walaalkood ayaa baasila isagaan u baasilay.
Bukhaari xadiidka waxa u xujaysta, Bukhaari Muslim xadiidka soo saaray, dadka ahlu fasaadka iyo dadka ahlu khayrka iyo dadka qurunka ka shaqeeya in la xaman karo. Marka qofka muslimiinta dhibaya, balaayo u maleegaya, been iyo balaayo ka shaqeynaya, xantiisu waa bannaan tahay. Xadiiskaasaa loo daliishaday. Bukhaari wuu u xujaystay, waana ku cadyahay. Sida oo kale rasuulka sala allahu alay slam waxaa Bukhaari ku sugan inuu yidhi bay Caaisha, ma aduna fulana wa fulanan yacrifaana min diinina shay-an, hebel iyo hebel u malaymayo diintanada ay wax ka mid inay yaqaanin. Lays binu Sacad waxau yidhi oo ruwaadda xadiidka midkood ahaa, labada nin munaafiqiin bay ahaayeen. Marka rasuulka muslimiinta uga digay nifaaq iyo qurub bay wataan ee ogaada wey. Waa xan banaan, maxaa yeelay dhibaatada waa muslimiinta looga digaya. Qofku markuu dhib leeyahay waa laga digi karaa. Faatima binta Qays radi allahu canha rasuulka u tagtay sala allahu alay wasalam, waxay tiri Abaajahmin iyo Mucaawiya ayaa ka dabaani isoo doonay ee iiga warran nimanka dabcigooda iyo akhlaaqdooda iyo arrintiisa taas. Rasuulku waxau yihi sala allahu alay wasalam, amaa Mucaawiya fasucluuqun laa maala lah, war Mucaawiya waa faqiir oo xoola malahan, haddaad ku raacaysa adiga wey. Ama Abuljahmin falaa yadacu alcasaa can caatiqi, usha kama dejiyo luquntiisa. Riwaayad ku sugan Muslim baa fasirta oo tiri, wa ama Abuljahmi fadaraabun lilnisaa, waa mid haweenka garaacid badan oo dadka xiligubaha lagu sheegoo kale ah. Waa saxaabi, waad u jeedaa, waa naseexa. Maxaa yeele waa laga digaya inan yahay haddaad dilka ku raacaysa ku raac wey. Ninka kana waxba iskuma furto, beerkiisa beer uma weheliye, haddaad ku raaciya ku raac wey. Macnaha meesha yalasaa wey. Inantuu ninka kan waxba iskuma furto waa ku diidi kartaa, laakiin waxa aysan ku diidi karin oysan ku xiri karin oo aan diinta loo ogolayn waa inay tiri intaas oo dahaba ina soo gadamaan ma guursanayo. Taas waa arrin aan diin ahayn, shaydaannimada salka ku wadaa. Laakiin xagga kale haddii ninka ka nafaqada iyo mas'uuliyadda gabadha uusan qaadi karin, dhibka kiisa haddaysan xambaari karin, ma doona waa dhigi kartaa. Waa baab waasica baabka kana. Waxaana soo gelaya naseexo walba ee qofka muslimka loogu naseexaynayo oo looga digayo qof dhibaato u geysanayo ayaa soo gelaya. Cuyuubta bani aadamka waa la sheegaya marka saasan oo kale loogu baahdo, ayadoon dacnin iyo durid loola jeedin ee wanusxi likulli muslim lagu camal falayo. Xadiidka saa ayo ahaa qof walba in loo muslim in loo naseexeeyo, taasaa la doonaya. Marka rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Baabu taxdiiri lilmuslimiin waa baab cajiib ah. Naseexo kasta oo madluuba ayaa soo gelaysa. War haddii lagaa sawr dalbo oo lagu yiro qofkan waan guursa lahaa, qofka kan waan la shirkoobi lahay, qofka kan waan la darsi lahaa, qofka kan waxbaan ka baran lahaa, qofka kan ammaanaan u dhiibi lahaa, ee bal iiga waran dabcigiisa waxa aad ka ogtay adoon waxna ku darin, ku xadgudbayn, a ammaanayn, oon wax ku siyaadinayn, ka sheeg. Ilaahna ka baq, hana isdhihin qofaya maantay kuusoo gacan gasha ceebay ha isdhihin. Hadday niyadda kaa gasho wax alla waxaa tiraa waa lagugu cadaabaya, daalim mujrima ayaadna noqonaysaa. Marka Rabbiga laga baqo subxaana wa tacaala. Haddaba dadka muslimiinta Rabbigiin ka baqay. Baabkan oo kana oon hadda hayno oo baabka naseexada ah, niyo iyo khaalis iyo waxyaala weyn ba u baahan yahay. Qof ka baxsadaa oo yani iska ilaalin karnaa yari siday u badan yihiin dadka waa ku kalsoomaan. Waxaa kaloo yani xanta ku banaantay qof baa fisqi iyo bidco iyo balaayo la jahraya, sida khamrada mid ku cabaya meel walba maalin Ramadaan iyadoo ah, ama dadka ma garanaysaa dumarka caariyaadka oo faajiraadka meel iska fadhiisanaya, ama ma ahane muslimiinta wadda inta isu taago dhacaya. Dadka noocaasa waa laga digaya. Waxyaalaha dhalinyarada ragga iyo dumarka akhlaaqdooda fasahaadinaya dadka waa looga digaya. Dad waxaad aragta ka shaqeynaya quranka waa laga digaya, waa laga digaya. Waxaad aragta dad anaaniyo iyo balaayo ta'fiirinaya waa laga digaya. Dad dadka dhiigooda daadinaya waa laga digaya. Dad dadka muslimiinta la xarbinaya waa laga digaya. Dadka muslimiinta xoolahooda dadhacaya waa laga digaya. Kulligood waa la cadaynaya, mushkula kuma sugna, waa in la caddeeya. Laakiin ficilka lagu arka bis baa laga sheegaya oo la jahrayo, inta kaa lagu dacni maayo. Waxaa kaloo xanta lagu ogolaado qofka looma yaqaan magaca maynaasayn, laqab baa loo yaqaana. Laqabkana waa laqab xoogaa macni ku jirta, acraj lugay oo kale iyo lugay oo yani ilay oo kale iyo gacmay oo kale iyo yani waxaa loo yaqaan oo kale tuuro oo kale iyo hadallo noocaasa. Wax kale looma garanayo qofkii tacriifkiisi ayaa ku xiran, ayadoon dacnin loola jeedin wasfiga mucayanka waa lagu sheegi karaa, bishardi inaan loola qasdin in qofkaa lagu nusaamiyo oo lagu dacniyo. Maxaa yeelay in lagu dacniyo oo lagu nusqaamiyo haddii loola jeedo xaaraam, mana la ogola, mana loo baahan arrinka isaga. Laakiin muslimiinta waa garada, waxaad arkaysaa can ilacmas, Acmas waxaa laga wariyey ragga axaadiista laga wariyo, waayo magacoo macruuf ku yahay Sulaymaan ninka la yidhaha, Acraj Cabdiraxmaan ninka la yidhaha, Acraj ba macruuf ku yahay, waa lagu sheegaya. Waa sidaas oo kale Ismaaciil ibnu Culaya, Culayada wuu diidi jiray hooyadiis.
Maxaa yeele ninka aabihii lagu sheega ayaa ku wanaagsan. Marka mushkila kuma sina, waa lagu garanayaa magaca qofku wuu diiyey, laakiin muslimiinta dacmin iyo durid ulama jeedaana, taxriifin bay ka wadaan markii sida arrinku tahaa. Amaa hadday niyadda kaa soo gasho qof ible magacii xunkaay ku yaro dur, khalaas way ku dhamaat, alla agtiis waxba kuma yaalo. Rabbiga awoodda sarele waxaan wareysanaynaa qalbigeena inuu xumaatada ka saaro, xanta iyo qurunka dad ka baxana oo naga dhigo, qalbigeenna ou hanuuniyo, diinta waafajiyo. Waayo shayga xanta la yidhaha shay xun oo shaniica oo alla caradiisa ay ka ratimayso weeye. Muslimiintu rabbi ka baqda. Sida oo kale waxyaalaha u xun waxaa kamida bahasha la yidhaha namiimada, birabiraha, dadka oo wax loo kala qaado, hadal loo kala naqliy si u fasahaadaan. Rabbi baa ku dacmiyey ninkii Waliid ahaa, hamaasin massaa'in binamiim, waa mid dacmid iyo dirid badan, una socosho badan, ummadda inuu isku diro, khayrka macin badan oo kibir badan oo xadgudub badan oo xaaraan cunid badan. Waylin likulli humazatin lumaza. Ba u fiirso, waadi kulligii, yani halaag kulliga wax u sugnaaday, halaag wax u sugan yahay qof kastoo dacmid iyo dirid iyo eedayn badan oo ummad isku dirid badan oo dadka muslimiinta dabka dhex jira mar kastaba. Rabbi markuu ka sheekeynayay islaantii yani ou qabay Abulahab, wamra'atu xamaalat alxadab fii jiidiha xablun min masad. Waxa lagu fasiray xamaalatulxadabka waxaa kamida mid bira biro badan, qori xambaarid badan, macnaa mid cadaawo kicin badan baa lagu fasiray oo ummadda isku daweysa. Rasuulku xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: laa yadkhulu jannata qataat, riwaayad kale namaam, jannada ma galo qofka biradbiraalowga ee ummadda isku dira, biradiraha iska deeya. Rabbigeen ka baqda. Waa xadiis saxiixa ku sugan. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxuu soo maray laba qabri oo dadka ku jira la cadaabayo. Wuxuu yihi: labadan qabri waxaa loo cadaabaya mid kaana yamshi binamiima, ummadda isku diri jiray, midna kaadiisa iska dahiri jiray. Waa xadiis Bukhaariyo Muslim ku sugan. Namiima, ummadda inuu isku diro kas u socon jiray. War ummadda baynkeeda yaan la fahasaadin, war yaan diradira laga shaqaynin, war diradiro wax xun weeye. Namiimada waa in hadalka kalaamka dadka la naqliyo, qolo kale loo naqliyo. Rabbi ka baqa. Marka qof yani uu xanku yani kuu keeno diradiro, ha ka rumaysanin, namaan baa tahay, namaamna waa qaasa. Ka reeb oo u naseexay, ficilkiisa ha ku aaday, Ilaahay darti ugu caro, walaalkaaga muslimkaana xumaan hawdanin oo kugu dirayo. Midda kale jaajuus ha ku noqonin walaalkaaga muslimkaa, kana reeb waxaa qofka qurunka uu ku jiro. Yani ijtanibuu kasiira min adanni ina bacda danni ismun. Rabbi ka baqay subxaana wa tacaala oo diinta si dhaba oo wanaagsan u ilaaliyo. Rabbi waxaanu ka baryaynaa xaqa inuu nagu sugo, dad qurunka iyo akhlaaqda dulligaa ka tagana oo naga dhigo. War muslimiinta u dadaala, war daa'imkiina ka baqda, war xanta iyo diradiraha joojiya, war diin la'aanta faraha ka qaada, war kitaabka iyo sunnada ilaaliya, war macaasida ka tanasula, war diinta ku walaalooba. Rabbina sidaasan hana waafajiyo. Rabbi isaga awoodda sare leh, wax walban alla isagaa qaban kara. Alla qalbigeena ha hanuuniyo dad ayagu walaal.